Guddiga Arrimaha Gudaha, Amniga Federaalka iyo Maamulada Dalka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa waxa uu kulan su'aalo weydiina kula qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firid. Ugu horeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xubnaha guddiga faahfaahin ka siiyey shaqooyinka wasaaradda amniga gudaha iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaaladda ammaanka guud ee waddanka. Dhinaca kale, xubnaha guddiga arrimaha gudaha, amniga federaalka iyo maamulada dalka ee Golaha Shacabka ayaa wasaaradda iyo taliskaba weydiiyey su-aalo ku saabsan shaqooyinka ay ummadda u hayaan iyo xaaladda ammaanka guud ee waddanka. Waxaana dhankooda ay ka jawaabayeen wasaaradda amniga gudaha iyo taliska ciidanka booliiskaba su-aalaha xubnaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ay weydiiyeen. Kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib ayaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha, amniga federaalka iyo maamulada dalka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, waxaa warbaahinta qaranku uu faahfaahiyey kulankii su-aal weydiinta ahaa ee ay maanta la qaateen xubnaha wasaaradda amniga gudaha iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaanu isugu nimid guddiga amniga arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada iyo wasaaradda amniga oo horkacayso taliyaha booliska iyo saraakiishiisa si aan oga wada hadalno dardargelinta howlaha guddiga iyo wada shaqaynta wasaaradda amniga iyo booliiska iyo guddiga ka dhexayso. Runtii aad baan u wada hadalnay, waxaanu falanqaynay waxyaalo badan oo amniga ku saabsan, tusaalooyin iyo talooyin badanna waanu kala qaadanay. Xaaladda dalka mid guud iyo mid gaarna waanu ka wada hadalnay. Runtii waxaan dhihi karnaa wasiir dowlaha amniga ama kusimaha wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliska iyo tiimkoodaba dhammaantood waa u diyaarsan yihiin howlihii runtii amniga. Annaga ka guddi ahaanna waan u diyaar garoonay inaannu wada shaqayno, horeyna deb waa u shaqaynaynay, balse hadda xaaladaha soo cusboonaaday awgeed dardargelin iyo in dib loo wada shaqaynta loo cusboonaysiiyo arrimihii guud oo amniga oo dalka laga hadlo, arrimaha gaarka ah laga hadlo, waxyaalo badan oo amniga magaalada Muqdisho ku saabsan, dalka guud ahaan ku saabsan ayaanu runtii isla qaadaa dhignay, waana isla meel dhignay. Waxaanan ku ballannay shaqo guud oo mar walba dalka iyo dadkaba anfac u leh inaan ka wada shaqayno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa, oo isna la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu sheegay in kulankii maanta ee su-aal weydiinta ahaa ay uga jawaabayeen xubnaha wasaaradda iyo taliska ciidanka booliska guddiga arrimaha gudaha iyo amniga su-aalihii ay weydiiyeen. Waxa uuna sheegay inuu ahaa kulan guul kusoo dhammaaday.
Waan kaaga mahad celinaynaa kulankii caadiga ahaa sidii awalba aad noogu yeedhi jirteen, aad noogu yeedhay wasaaradda iyo taliyaha ciidanka booliska. Runtiina aad rabteen inaad ku ogaataan xaaladda amni ee guud dalka iyo gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waxaan ku faraxsannahay inaad noo soo jeediseen talooyin wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo amniga dalka iyo dadkaba hore loogu marinayo. Waxaan ku faraxsannahay in aynu wasaaraddu iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay hor yimaadaan guddida, sababta oo ah waa guddidii korjoogtaynta lagu lahayd. Baarlamanka iyo wasaaraduhuna waa qaabka ay wada shaqeeyaan oo ah wasaaradaha amniga, wasaaradda amniga inay korjoogteyn ku leedahay guddidan aad madaxda ka tahay. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa talooyinkii wax ku oolka ahaa, quruxda badnaa ee aad noo soo jeediseen, iyadoo sida dadku sidaan wada ogsoonnahay guddidan ay ka u badan yihiin majoritigeedu ama inteeda badan ay yihiin saraakiil ciidan, jananno horey u soo ahaa oo ciidanka jagooyin kala duwan ka soo qabtay oo runtii khibrad iyo waaye aragnimo badan u leh arrimaha amniga. Waxaa kale oon iska xog waraysannay guddida oo aanu talo iyo su'aalana naga weydiiyeen gardarrada iyo boobka dowladda Itoobiya ay doonayso inay ku qaadato muxuu ahaa dhul ka mida dhulkeenna.
Oo aan suuragal u noqonayn ummadda Soomaaliyeedna aan ka suuragelin inta wiil Soomaaliyeed uu nool yahay, aanay damaca Itoobiya marnaba u suuragelin.
Dhinaca kale, guddiga arrimaha gudaha, amniga federaalka iyo maamulada dalka ee Golaha Shacabka ayaa kulan waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, oo ugu horeeyo guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle, oo ugu horeyn xubnaha guddiga faahfaahin ka siiyey shaqada Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ay qabato iyo sida xaaladaha degdega ay uga jawaab celiso. Xubnaha guddiga arrimaha gudaha ayaa guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo xubnihii kale ee la socday waxa ay weydiiyeen su-aalo la xiriira shaqooyinka wasaaradda iyo sanadkan bilowga waxyaabaha u qorsheysan, iyo sidoo kale sida Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ay uga jawaabtay xaaladii Elnina iyo fatahaadihii ku dhufatay gobolada dalka iyo saameyntii dadka Soomaaliyeed ee goboladaasi degan ay ku yeelatay iyo sidii hay-adda ay uga qayb qaadatay u gurmashadooda. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa, Muqdisho.